أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73aad ee suurat lxaj, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 22aad ee suurat lmu'minuun. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lahu, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaba walow ijtamacuu lah. Yaa ayuha annaasu dadow, duriba waxaa la caddeeyey, mathalun tusaale, fastamicuu dhegaysta, lahu tusaalahaas. Ina aladiina qoladaa tadcuuna aad baryaysaan, min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin, lan yakhluquu ma abuuri karayaan, dubaaban daqsi ma abuuri karayaan, walow ijtamacuu xataa hadday isu yimaadaan, lahu likhalqihi abuuritaankii hadday isugu yimaadaan. Wain yaslubhum hadduu kala cararo, addubaabu daqsi, shay-an waxoogaa, laa yastanqiduuhu kama soo ridan karayaan, minhu daqsiga. Dacuufa waxaa liidan alطaalibu kan wax raadinaya iyo walmatluubu kan la raadinayo. Maa qadarullaaha ilaah ma ayan weynaynin, xaqa qadrihi weynayntiisa dhabta ahayd. Ina allaaha alle laqawiyun alle xoog badan weeye, casiizun adagoon laga adkaanaynin. Ilaah wuxuu tusaale ka bixinayaa subxaanahu wa tacaala shirkiga iyo xumidiisa iyo cidda alla loogu shariiki yeelayo cid wax qaban karta inayan ahayn. Ayagu isma difaaci karayaan, cid kale inay difaacaanna min baabi alawlaa. Wuxuu leeyahay Rabbi, qolyahan aad baryaysaan, aad ku xidhan tihiin, aad caabudaysaan oo cibaadada aad wax ka siinaysaan, daqsima abuuri karayaan hadday isu yimaadaan dhammaantood, bini aadam, malaa'ig, jinni, insi, kolle isku wada dar, daqsi wax abuuri karaa kuma jiro hadday isu yimaadaan. Xataa hadduuba xataa daqsi wax kala cararo kama soo ridan karayaan. Marka alla Ilaahay kan wax caabudayana waa tabar daran yahay, kan la caabudayana waa tabar daran yahay, isma dhaamaan, waxaan isdhaamin weeye. Mar haddii Ilaah ay garab dhigeen cidaan waxba isdifaaci karaynin, waxay abuuri karaanna usan jirin, Ilaah ma ayan weynaynin, weynayntuu xaqa u lahaa ma ayan weynaynin. Oo Ilaah weynayntuu xaqa uu leeyahay waxa weeyaan xuquuqda makhluuqiisa uu ku leeyahay oo cibaadaadka ah keligii in loo daayo, maadaama makhluuqa keligiiba uu iska leeyahay. Yaa ayuhannaasu dadow, duriba waxaa la caddeeyey, mathalun tusaale, fastamicuu dhegaysta, lahu tusaalahaasi. Ina aladiina qolada tadcuuna aad baryaysaan, min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin, lan yakhluquu ma abuuri karayaan, dubaaban daqsi, walow ijtamacuu xataa hadday isugu yimaadaan, lahu likhalqihi abuuritaankiisa hadday isugu yimaadaan xataa. Wain yaslubhum hadduu kala cararo, ka siibto, addubaabu daqsi, shay-an wax, laa yastanqiduuhu shaygii ma soo dhacsan karayaan, minhu daqsiga kama soo dhacsan karayaan. Dacuufa alla liidnaa alطaalibu kan wax caabudaya iyo walmatluubu kan la caabudayaba. Maa qadarullaaha ilaah ma ayan weynaynin, xaqa qadrihi weynayntii xaqa uu lahaa. Ina allaaha alle laqawiyun alle xoog badan weeye, casiizun ee qaalib ah oon laga qaalib noqonaynin. Allaahu alle yastafi wuu doorani, min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda wuxuu ka doorani, rusulan, wa min annaasi dadkana rusul ayuu ka doorani. Ina allaaha alle samiicun alle maqal badanoo basiirun arag badan weeyaanoo yaclamu wuxuu og yahay maa waxa bayna aydiihim hortooda ku sugan iyo wamaa waxa khalfahum gadaashooda ku sugan. Wa ila Allaahi alle xaggii ayaana turjacu loo celina alumuuru arrimahana xaggii ayaa loo celinaya. Ilaah subxaanahu wa tacaala cidduu doono ayuu dirsanayaa. Malaa'igta wuu dirsadaa, bani aadamkana wuu dirsadaa. Malaa'igta wuu dirsadaayo malakul Jibriil dee rusushuu Rabbi u soo diray, waxyiga ayaana loo soo dhiibi jiray. Qaar roobabka ayaa loo diray, qaar dabeelaha ayaa loo diray, qaarba meel ayaa loo diray. Cidduu doonuu dirsanayaa rususha ee malaa'igta. Bini aadamkana sidaas si la mid ah cidduu doonuu rusulka dhiganaya ayuu dooranayaa, sida Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo dee ambiyadu Rabbi dirsanayey. Waa yahay Ilaah cidda ku habboon in la dirsado waa yaqaanaa, wuu arkayaa, wuu maqlayaa, wuuna yaqaanaa. Alla Ilaahay bicilmin wa qudratin wa basiiratin wa samcin ayuu ku dirsanayaa. Allaahu alle yastafii wuu doorani, min almalaa'ikati malaa'igta wuxuu ka doorani, rusulan kuwa uu dirsado, wa min annaasi dadkana rusul ayuu ka doorani. Ina allaaha alle samiicun alla maqal badan oo basiirun arkaya weeye. Yaclamu wuxuu og yahay maa waxa bayna aydiihim rusushaa hortooda waxa ku suganoo weli ayan gaarin iyo wamaa khalfahum waxa ay soo dhaafeen. Wa ila Allaahi alle xaggii ayaana turjacu loo celini alumuuru arrimaha.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, irkacuu rukuuca oo wasjuduu sujuuda oo wacbuduu caabuda rabbakum rabbigiinna caabuda oo wafcaluu sameeya alkhayra wanaag sameeya lacallakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Suuradda maadaama gebagaba ay tahay ayaa Ilaah mu'miniinta wuxuu siinayaa nasiixa laa nasiixa bacdaha, nasiixatii ugu fiicnay, oo wuxuu leeyahay: mu'miniina, Ilaah ku xidhnaada, ee salaadahana badiya, khayraadka kala duwanna sidoo kale badiya. Oo salaadaha arkaanta ugu waaweyn waa rukuucda iyo sujuudda, waayo labadaa rukni waxay horta salaada cibaadada sideedaba waxaa loo jideeyey tadallul, in Ilaah la isu dulleeyo oo Ilaah inaad u baahan tahay aad muujiso. Tadallulkana waxaa ugu xoog badan rukuucda iyo sujuudda. Ilaa ruuxa markuu taagan yahay iyo markuu fadhiyo iyo ilaa xad waa iska caadi, laakiin markuu Ilaah dartii u foorarsado, Ilaah dartii wejiga dhulka uu u dhigo, dee isdullayn meeshii ugu weynayd weeye. Labadii rukniyee ugu muhiimsanaa ayuu salaadda Rabbi ka cabbirayo, waar Ilaah u rukuuca una sujuuda, khayraadka kalena sameeyo, sadaqada ay ka mid tahayo, sakada iyo soomka iyo xajka iyo cibaadaadka kale ay ka mid yihiin. Arrinka haddii aad samaysaan, shaki waxaan ku jirin inaad liibaanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, irkacuu rukuuca oo wasjuduu sujuuda oo wacbuduu caabuda rabbakum rabbigiinna caabuda, wafcaluu sameeya alkhayra khayr sameeya, lacallakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Wajaahiduu jihaada fillaahi, Ilaah dartii u jihaada, xaqa jihaadihi jihaadkiisii dhabta ahaa. Huwa alle ijtabaakum asaga ayaa idiin doortay. Wamaa jacala maba uusan yeelin calaykum dushiinna fidiini diinka dhexdiisa min xarajin wax culaysa. Millata abiikum, millata ka millati abiikum, aabbihiinna diintiisii oo kale weeye, Ibraahiima ahaa. Huwa alle ayaa sammaakum idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin ayuu idinku magacaabay min qablu hadda ka hor iyo wa fii hada qur'aankanba, liyakuuna arasuulu rasuul inuu ahaado darteeda shahiida mid markhaati kacaya calaykum dushiinna, wa takuunuu idinkuna ayd ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaati kacaya cala annaasi dadka ku markhaati kacayo. Fa aqiimuu salaata, salaada toosiya, wa aatuu zakaata, zakada bixiya, wactasimuu qabsada billaahi bixablillaahi ilaa xariggii qabsada. Huwa alle mowlaakum sayidkiinna weeye. Fa nicma alla wanaag badanaa almowlaa sayidku wanaag badanaa, wa nicma alla wanaag badanaa annasiiru kan hiilinaya wanaag badanaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala nasaa'ixdii ayuu wadaayo. Ilaah wuxuu leeyahay: jaahiduu fillaahi xaqa jihaadi, war Ilaah dartii u jihaada, weliba jihaadkii dhabta ahaa. Jihaadku laba qeyb ayuu u qaybsamaa: jihaadka cadowga lala jihaadayo oo gaalada jihaadka iyo jihaadu nafsi. Waa laba jihaad, labadaa jihaadba sameeya. Naftaada la jihaadoo xumaanta kala dagaalan, wanaaggana ku khasab. Ee cadowga jihaadkiisana sidoo kale Ilaah dartiina u jihaada, wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadi. Haddaba Ilaah isaga ayaa mu'miniin idinka dhigay, isagaa idiin doortay, ummadda muxamediyada ayuu idinka dhigay, huwa ijtabaakum, isla markaana muslimiin ayuuna idinku magacaabay. Diintu idiin soo dejiyeyna waa diin aad u sahlan oo wax culays aan lahayn. Yacni takaaliifta diinta dhammaan marka laysku wada daro, dee wax yaroo sahlan oo la samayni kara wey. Qofkaan dee uba jeedin waa meesheedii. Salaad hadday ahaan lahayd iyo soon hadduu ahaan lahaa iyo zaka hadday ahaan lahayd iyo xaj hadduu ahaan lahaa iyo acmaal kale hadday ahaan lahayd, dhammaan wax yaroo sahlan oo la samayni kara weeye. Wixii ictiqaadana dee kaba sii sahlan waa yahay. Diintaas sidaa u sahlan waa diintii Nebiyullaahi Ibraahiim. Nebi Ibraahim ood ku abtirsataan oo aabbihiinna ah. Ilaa Carab oo dhan Nebi Ibraahim ayay ku abtirsanayeen. Nebi Ibraahim diintiisi weeye waxa sidaa u sahlan, taasuuna Rabbi idiin doortay. War Ilaah ku xidhnaada wakaa. Wajaahiduu jihaada fillaahi fii diinillaahi, Ilaah diinkii ku jihaada, xaqa jihaadihi jihaadkiisii dhabta ahay. Huwa alle ayaa ijtabaakum idiin doortay. Wamaa jacala alle muusan yeelin calaykum dushiinna fidiini diinka dhexdiisa min xarajin wax culaysa ma yeelin. Millata abiikum ka millati abiikum aabbihiinna diintiisii oo kale weeye, Ibraahiima ah. Huwa alle ayaa sammaakum idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin ayuu idinku magacaabay min qablu qur'aankan hortiisa iyo wa fii haadaa qur'aankan labadaba muslimiin ayuu idinku magacaabay. Liyakuuna arasuulu rasuulka si uu u noqdo shahiidan mid markhaati kacaya calaykum dushiinna, wa takuunuu idinkuna aad u noqotaan shuhadaa'a kuwa markhaati kacaya cala annaasi dadka ku markhaati kacayo. Fa aqiimuu asalaata salaada toosiyo, wa aatuu zakaata zakada bixiya, wactasimuu qabsada billaahi bixablillaahi ilaa xariggii qabsada.
Huwa alle mowlaakum, sayidkii idin lahaa weeye oo addoommaha aad u ahaydeen. Fa nicma alla wanaag badanaa almowlaa, sayidka wanaag badanaa, wa nicma alla wanaag badanaa annasiiru, allaha hiilinaya wanaag badanaa. Suuratu lmu'minuuna makiyatun. Suuradda almu'minuun suwarkii Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qad aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna, mu'miniintii way liibaaneen. Aladiina mu'miniintii hum ayaguba fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda khaashicuuna ku khushuucayey. Waaladiina mu'miniintii hum ayaguba cani illagwi, waxyaabaha liitaa, mucriduuna ka jeedsanayey. Waaladiina mu'miniintii hum ayaguba lizakaati, zakada faaciluuna samaynayey. Waaladiina mu'miniintii hum ayaguba lifuruujihim, farjigooda xaafiduuna ilaalinayey. Ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooye, ow maa malakat, ama wixii ay mulkisay aymaanuhum, midigtooda. Fa innahum mu'miniintaasi hayru maluumiina, kuwa la canaananaya ma aha. Faman ibtaqaa, qofka dalboo raadiya, waraa'a daalika, kaa waxaan ahayn, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alcaaduuna kuwa xadgudbay ah. Waaladiina mu'miniintii weeye hum ayaguba liamaanaatihim, ammaanadooda iyo wacahdihim, ballankooda raacuuna ilaalinayey. Waaladiina mu'miniintii weeye hum ayaguba calaa salawaatihim, salaadahooda yuxaafiduuna ilaalinayey. Ulaa'ika mu'miniintaasi hum ayagaa alwaarihuuna kuwa dhexlaya ah. Aladiina qoladii weeye yarihuuna dhexlayey alfirdowsa, jannada firdowsay dhexlayaan. Hum ayagu fiiha, firdowsa dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Suuradda Ilaah wuxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala tilmaam mu'miniinta rasmigaa uu tilmaamayo, isla markaana mu'miniintaasi waxa ay heli doonaan ayuu ku khatimay. Mu'miniinta awalan horta muflixiin weeyaan, waa liibaaneen. Falaaxana waxaa la yidhaahdaa laba arrimood marka ay kugu isku darsanto. Waxaad dooni oo dhan waa inaad heshaa, wax kaa maqan uusan jirin, wax aad ka baqin noocuu doonaaba ha noqdeena uusan jirin. Labadaa arrimood ayaa mu'miniinta isugu darsamayaayo qiyaamo haddii ay tagaan, waa alle wixii ay doonayeen oo dhanna waa helayaan, waxay ka baqayaanna ma jiro. Marka liibaan bay helayaan. Haddaba mu'miniintaasi waa kuwee? Mu'miniintaasuu dhowr tilmaam Rabbi ku tilmaamay, kadibna wuxuu caddeeyey mu'miniintaasi jannatulfirdowse ayagaa dhaxlaya. Qad aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna, mu'miniintu waa liibaaneen. Aladiina qoladii weeye hum ayaguba fii salaatihim, marka ay tukanayaan tukashadooda dhexdeeda khaashicuuna isdullaynayo, ku khushuucayo, alle isu dullaynaya. Waaladiina qoladii weeye hum ayaguba cani illagwi. Lagwi waxaa la yidhaahdaa waxaan aakhariyo adduunyo midna dan kuugu jirin iyo waxaa aakharadaada dhibayo, labadaasaa laqwi soo wada gelaya. Oo wixii xaaraam oo dhan waa laqwi, wixii aakhariyo adduunyo midna dan ay kugu jirinna laqwi wey, waxaase kuma daalaan wey macnihii. Canillaqwi, waxyaabaha laqwiga ah mucriduuna ka jeedsanayey. Waaladiina qoladii weeye hum ayaguba lizakaati, zakada faaciluuna samaynay bixinay. Waaladiina qoladii weeye hum ayaguba lifuruujihim, farjigooda xaafiduuna ilaalinayey. Ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooye, oo maa malakat, wixii ay mulkisay aymaanuhum, midigtooda, addoommaha, gabadhihii addoommaha u ahaayee suriyaadka ugu bannaanaa mooye. Fa innahum mu'miniintaasi hayru maluumiina, arrintaa lagu canaanan maayo oo xaasaskooda iyo gabdhihii addoommaha u ahaaye waa loo oggol yahay. Faman ibtaqaa, qofka raadiyo, waraa'a daalika, kuwaa wixii aan ahayn oo xaasaskii, xaaskii qofka xaaskiisa iyo islaanta addoontiisa ah wixii aan ahayn qofkii wax ka raadiyaa, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayaga alcaaduuna xaddii ka gudbay, waa xadgudbeen. Waaladiina qoladii weeye hum ayaguba liamaanaatihim, ammaanadooda Ilaah wuxuu ku aaminay, bini aadamku wuxuu ku aaminay, labadaasaa soo wada gelaya. Ilaah waxa uu ka aaminay dee waa wixii waajib ah uu Rabbi ku saaray iyo wixii xaaraam uu kaa reebay, ammaano Rabbi weeye. Iyo bini aadamku waxay kugu aaminaan. Waaladiina qoladii weeye liamaanaatihim, ammaanadooda iyo wacahdihim, ballankii ay galeen raacuuna ilaalinayay. Waaladiina qoladii weeye hum ayaguba calaa salaatihim, salaadooda yuxaafiduuna ilaalinayey. Ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alwaarihuuna kuwa dhaxlaya ah. Maxay dhaxlayaan? Aladiina qoladii weeye yarihuuna dhexlayay alfirdowsa, jannatulfirdows ay dhexlayaan. Hum ayagu fiiha, jannatulfirdowsa dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Wallaahi laqad khalaqnaa, waan abuurnay, alinsaana, insaan waan abuurnay, min sulaalatin, mid laga soo saaray, min tiinin, dhooba laga soo saaray ayaan ka abuurnay. Uma jacalnaahu, kadib waxaan ka yeelnay, nudfatan, candhuuf, candhuufta oo meel fii qaraarin, meel sugan ku sugan, amiinin makiinin ee la ilaaliyey. Uma khalaqnaa, waan abuurnay, annudfata, candhuuftii ayaan waxaan ka abuurnay, calaqatan, xinjir. Fakhalaqna alcalaqata, xinjirtiina waxaan ka abuurnay, mudqatan, cad hiliba. Fakhalaqna almudqata, cadkii hilibka ahaa waxaan ka abuurnay, cidaaman, lafo.
Fakasownaa waxaan huwinnay alcidaama lafihii waxaan huwinnay laxman hilib. Uma ansha'naahu waxaan u bilownay khalqan abuuritaan aakhara ee kale. Fatabaaraka allaahu ilaah ayaa barako badnaaday axsanulkhaaliqiina kuwa wax suureeya kan u wanaagsana. Uma innakum idinka bacda daalika intaa kadib lamayituuna waad dhimanaysaan. Uma innakum idinka yowma alqiyaamati maalinka qiyaama tubcahuuna waa laidiin soo saaraya. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuuna xusuusinayaa abuuritaanka annagii meelihii uu soo maray. Bisbilowgii hore aabbaheenna Aadam ilaah wuxuu ka abuuray carro, weliba carro qoyan ayuu ka abuuray. Oo carro qoyan suuratulxijri waxaan ku soo marnay min salsaali min xama'in masnuuni, yacnii carro qoyan bay ahayd, waa la engejiyey, way adkaatay, xad waxay gaartay haddii sidaa loo dhufto ay shanqarayso. Carradaasi yuu Rabbi ka abuuray. Waa yahay wixii ka dambeeyey Nebiyullaahi Ciise marka laga saaro bini aadamka intiisa kale candhuuf buu Rabbi ka abuuray oo biyaha aabba iyo hooye isgaaray biyahaasuu ka abuuray. Biyahaasi ayaa waxay isu beddeleen waxoogaa xinjir ah, xinjir yar, xinjirtiyaa cad yaroo hiliba isu beddeshay. Cadkii hilibka ahaa ayuu Rabbi lafa ka abuuray, lafihii buu harag huwiyey, kadib buu abuuritaan u bilaabay oo ruuxdii buu ku afuufay, xibnihiisii, indhihiisii iyo gacmihiisii iyo lugihiisii iyo wixii o dhan ayaa loo sameeyey, ruuxdaa lagu afuufay. Raximka hooyadiisa ayaa lagu barbaariyey oo lagu weyneeyey. Wakhtigii markuu gaarina si tartiiba uma sabiila yasara, waddaduu Rabbi u sahlay, bannaankuu keenay. Bannaanka hadduu keenay lafteeda wuu ku barbaariyey Rabbi oo bannaankii ayuu ku koriyey ilaa qof weynoo xoogle uu ka noqonayey. Kolkaasuu Rabbi wuxuu leeyahay arrinku markuu sidaa yahay waxaa ka dambaynayaa uma innakum bacda dalika lamayituun, waa dhiman doontaan haddana ma noolaanaysaan, lama waarayo. Qofka intii loogu talagalay ayuu adduunyada joogaya, ayuu qaadanayaa, kadibna wuu dhimanay. Hadduu dhintana waa lala xisaabtamaya. Wakaa wallaahi laqad khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaankii waxaan ka abuurnay min sulaalatin mid laga soo dhex saaray, min tiinin dhooba laga soo dhex saaray. Uma jacalnaahu waan yeelnay insaankii nudfatan candhuuf oo fii qaraarin, yacni Aadam wixii ka dambeeyey weeye, fii qaraarin raxim dhexdii ku sugan, makiinin la ilaaliyey, kuleel iyo qabow iyo dabeel iyo waxgaaraya uusan jirin. Uma jacalnaa waan yeelnay annudfata candhuuftii waxaan ka yeelnay calaqatan xinjir. Fakhalaqna alcalaqata xinjirtii waxaan ka abuurnay. Uma khalaqnaa waan abuurnay annudfata candhuuftii ayaan calaqatan xinjir ka abuurnay. Fakhalaqna alcalaqata xinjirtii waxaan ka abuurnay mudqatan cad hiliba. Fakhalaqna almudqata cadkii hilibka ah waxaan ka abuurnay cidaaman lafa. Fakasownaa waxaan huwinnay alcidaama lafihii waxaan huwinnay laxman hilib. Uma ansha'naahu marka ayaa waxaan u bilownay khalqan abuuritaan aakhare ee kale oo xibnihiisii iyo indhihii iyo loo samaynayo. Fatabaaraka allaahu alla ayaa barako badnaaday axsanulkhaaliqiina kuwa wax suureeya kan ugu wanaagsana. Uma inakum idinka bacda daalika intaa kadib lamayituuna waa dhiman doontaan. Uma inakum idinka yowma alqiyaamati maalinka qiyaamana tubcahuuna waa laidiin soo saari. Wallaahi laqad khalaqnaa waan abuurnay fowqakum korkiinna sabca taraa'iqa toddoba dabaq ayaan abuurnay. Wamaa kunnaa maba nihin cani ilkhalqi makhluuqa haafiliina kuwa halmaamsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa toddoba samoo kala sarreeya inuu korka naga ka abuuray. Inta naga sarrayso yaa Rabbi wuxuu ka abuuray samad, haddana samo kaloo ka korrayso, haddana mid ilaa toddoba samadood. Toddobadaas samadood kadibna makhluuq kale ayaa ka korreeyaayo kursiga iyo carshiga iyo ayaa ka sii sarreeya. Waayahay makhluuqaasuu Rabbi tilmaamaya. Wallaahi laqad khalaqnaa waan abuurnay fowqakum korkiinna waxaan ka abuurnay sabca taraa'iqa toddoba sama. Wamaa kunnaa mana nihin cani ilkhalqi makhluuqii aan abuurnay haafiliina kuwa halmaamsan ma nihin. Waanzalnaa waxaan dejinnay min asamaa'i xagga sare maa biyaan ka soo dejinnay, biqadarin jaangooyaanaan ku soo dejinnay. Fa askannaahu biyihi waxaan dejinnay fil ardi dhulka dhexdii. Wa innaa annaga calaa dahaabin la tegid bihi biyihii lala tagaa laqaadiruuna waa karaynaa. Fa ansha'naa waxaan abuurnay lakum idinka waxaan idin abuurnay bihi biyihii waxaan idinkugu abuurnay jannaatin geedbeedo jannaatin beergeedood oo min nakhiilin timir iyo waacnaabin cinaba. Lakum waxaa idiin sugan fiihaa beertaa dhexdeeda fawaakihu qudaar kaiiratun ee badan. Wa minhaa beertaa xaggeeda ta'kuluuna ka cunaysaan. Wa shajaratan geedna geedna waa ku abuurnay, geedda oo takhruju ka soo bixi min tuuri saynaa'a, buurta tuuru sayna la yidhahda ka soo bixi. Tambutu way dhalani biduhni saliid ayay la dhalani, iyo wa sibqin koosaar lilaakiliina kuwa cunaya koosaar u ah.
Cirkaa ayuu Rabbi roob ka keenay subxaanahu wa tacaala. Dhulka wuxuu ka soo dhaliyey wixii lagu noolaan lahaa. Waxyaabaha lagu noolaan lahaa waxaa ka mid ah beeraha geedaha ka samaysan, sida timirta iyo cinabka iyo zaytuunka iyo qudaarta iyo beerahaasuu Rabbi ka soo dhaliyey, iyo beeraha kale caadiga ahee zarciga ahe, misigada iyo gallayda iyo ay ka mid yihiin. Waa yahay. Waxaa kaluu Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dhaliyey waxyaaba cuntadaasi saliid looga dhigto, geed laga miirayo, oo geedka zaytuunka waayo. Zaytuunka meel lagu arkay waxaa ugu horreeyey Duuru Sayna, buurta Duuru Sayna la yidhahdee Nebiyullaahi Muuse Ilaah uu kula hadlay Shaam ku taallo. Buurtaasaa ugu horraysa meel ay ka soo baxdo adduunyada ee geedka zaytuunka ah. Haddaba zaytuunkaa saliid baa laga miiraa. Saliiddaasi laba faa'iiday leedahay. Faa'iide waxa weeye biduhni, waa lagu subkan karayaa, oo in dee lagu dhaashado lagu subkado ayaa suuroobi. Wa sibqi lilaakiliin, koosaarna waa noqonaya, oo cuntada lagu darsado lagu koosaarto. Labada faa'iidaba waa leeyahay. Wakaa. Wa anzalnaa, waxaan dejinnay, min asamaa'i, xagga sare waxaan ka soo dejinnay, maa'an biya, biqadarin, jaangooyaan ku soo dejinnay. Qadarka waxa weeyaan in makhluuqa ku filan, isla markaana aan dhibaato gaarsiinaynin. Oo roobka marka uu soo de'o, wax yar hadduu noqdo dee makhluuqii kuma fillaanayo, faa'iide ma keenayo. Hadduu iska socdana dee wuu fasahaadinayaa dhulka, oo bini aadamkii iyo xoolihii iyo guryihii oo dhan waa fasahaadayaan. Marka Ilaah wuxuu leeyahay taqdiir wax bini aadamkiina ku iyo makhluuqiiba, makhluuqa wax ku filan, dhibaatana aan gaarsiinaynin ayaa soo dejinnay. Anzalnaa min asamaa'i, waxaan ka soo dejinnay, maa'an biya, biqadarin, jaangooy aan ku soo dejinnay iyo taqdiir. Fa askannaahu, biyihii waxaan dejinnay, fil ardi, dhulka dhexdiisu haddii la qodo la gaarayo. Wa innaa annagu calaa dahaabin, la tegid biyihii aan la tagnaa, laqaadiruuna, waa karaynaa, biyiinaan baabi'inana waa yeeli karnaa. Fa ansha'naa, waxaan ku dhalinnay, lakum, idinka waxaan idiin dhalinnay, bihi, biyihii aan ku soo dhalinnay, jannaatin, beergeedood oo min nakhiilin, timir iyo wa acnaabin, cinab ah. Lakum, waxaa idiin sugan, fiihaa, beertaa dhexdeeda waxaad ku leedihiin, fawaakihu, qudaar, kaiiratun ee badan. Wa minhaa, beertaa xaggeedaa, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Wa shajaratan, geedna waan ku soo dhalinnay, geedda oo takhruju, ka soo bixi, min tuuri Saynaa'a, buurta Tuuru Sayna ka soo bixi. Tukhriju min tuuri Saynaana waa qeyr tukhriju baadaa markaa zaa'id noqoni. Tukhriju, way bixini, min tuuri Saynaa, ee Tuura Saynaa ayay ka bixi. Wa shajaratanna waa ku soo dhalinay, shajarada oo takhruju, ka soo bixi, min tuuri Saynaa, buurta Tuuru Sayna ka soo bixi. Tambutu, geedda way dhalani, biduhni, maca duhni, saliid la ismariyo lagu dhaashado ayay la dhalani, iyo wa sibqin, koosaar ayay la dhalani, lilaakiliina, kuwa cunaya u koosaar ah. Wa inna lakum, waxaa idiin sugan, fil ancaami, xoolaha dhexdooda waxaa idinkugu sugan, lacibratan, waana qaadasho. Nusqiikum, waxaan idinka waraabinaynaa, mimaa waxa fii butuunihaa, caloosheeda ku sugan. Walakum, waxaa idiin sugan, fiiha, xoolaha dhexdooda, manaaficu, waxtar, kaiiratun ee badan. Wa minhaa, xoolaha xaggooda, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Wa calayhaa, xoolaha iyo wa cala alfulki, maraakiibta ayaa, tuxmaluuna, laydinku qaadaya. Nicamta Rabbi uu noo galay faraha badan waxaa ka mid ah xoolaha uu noo layliyey, wakhaasatan ancaam xoolaha la yaqaano, geela iyo looda iyo ariga. Geela iyo looda iyo ariga nolosha ayaa ku taaganoo dee waa waxna waa laga cunayaa, waxna waa laga cabbayaa, oo calooshooda wixii ku jiray qayb ka mid ah yuu Rabbi caano nooga dhigay, sida Suuratu Naxliba aan ku soo marnay. Waa yahay. Wax caanahaasoo ka soo dhexbaxayo min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Uus iyo dhiig dhexdooda ayay ka soo baxayaan caanuhu. Ilaa neefka haddii la qalo caloosh waxaa loogu tegayaa dhiig iyo uus. Dhiigga iyo uuska dhexdiisay ka soo baxayaan caanihii, isla markaana dhiigna uma eka, uusna uma eka. Urtii dhiigga male, urtii uuska male. Waa caano macaan, isla markaana in la cabo oo la dhamo ku habboonoo xataa aan lagu merganaynin. Nafci kalena xoolaha waad ku leedihiinoo geela oo kale waa la rartaa, waa la fuulaa, meel baa lagu tagaa. Ariga dhogortiisa ayaa la gataa iyo geeluba. Xoolaha waa la qashaayo, hilibkoodaa la cunaa, haragooda iyo lafahooda laga bacmushtaala, la iibsadaa. Nafci kaloo badanoona waa ku leedihiin wakaa. Wa inna lakum, waxaa idiin sugan, fil ancaami, xoolaha dhexdooda waxaa idinkugu sugan, lacibratan, waana qaadasho. Nusqiikum, waxaan idinka waraabinaynaa, mimaa waxa fii butuunihaa, caloosheeda ku jira qayb ka mid ah caanihii wey. Walakum, waxaa idiin sugan, fiihaa, xoolaha dhexdooda, manaaficu, waxtar, kaiiratun ee badan. Wa minhaa, xoolaha xaggooda, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Wa calayhaa, geela weeye khaas ahaan geela, iyo wa cala alfulki, maraakiibta ayaa, tuxmaluuna, la idinku qaadayo oo aad fuushaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.